Dalka Maraykanka, magaalada Kansas City ee gobolka Missouri, waxaa lagu dilay laba wiil oo Soomaali ah oo walaalo ahaa, isla markaana masaajid ka ahaa kuwa dujiya dadka salaada taraawiixda. Labadooduba xaafidul Qur'aan ay ahaayeen, laba wanaagsan ay ahaayeen. Waxaase xanuun badan, waxaa toogtay oo madaxa rasaas kala dhacay walaalkood la dhashay oo ka weyn. Sidaa ayayna ku geeriyoodeen labadaa wiil ee Soomaaliyeed ee lagu kala magacaabi jiray Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan, oo dadkii ku dhaqnaa dalka Maraykanka aad ay uga xumaadeen. Balse wiilkii toogtay ee walaalkood ahaa, isaga qudhiisa ciidamada booliiska ayaa toogtay. Akhbaarkaas ayaa goordhow isoo gaaray. Waxaase sheekadaas ka sii yaab badan sababta uu u toogtay labadii walaal ee isaga ka yareed ee xaafid Qur-aanka ahayd ee ahaa dad la jecel yahay. Waa tan iyadoo laga sheekaynayo.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ramadan Kareem. Aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale idinka oo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan iska soo halbaxno oo aan halkan isugu nimaado oo aan isdaawanno, islamarkaana isla soconno. Caafimaadka Allah noo siyaadiyo. Haddii aad igu cusub tahay, adiga hadda i daawanayo oo ay tahay booqashadaadii kugu horeysay, waxaa xaqiiqo ah inuusan channelka subscribe ku ahayn. Sidaa daraaddeed wax badan kaagama baahni, hal subscribe oo keliya ayaan kaaga baahanahay. Saaxiib, dhac halkaa subscribe. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay, waxaad ka tirsan tahay familka asxaabta qalbiga. Waxaynu nahay group wada socda oo wanaagga iska kaashada. Saaxiibayaal, muuqaalka like dhaha oo share gareeya si meelo badan uu u gaaro, isla markaana xogtan halista dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ugu baraarugaan. Haddii aan usoo noqdo mowduuca, waxaan idin wadaa dhacdo aad iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday dalka Maraykanka, magaalada Kansas City ee gobolka Missouri. Balse dhacdadan waxay ku salaysnayd in la toogtay oo si bareera loo toogtay Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan oo ahay laba xaafidul Qur-aan, laba culimo ah oo aada u da'yar, isla markaana walaalkood ka weyn banaanka masaajidka uu ku sugay, kadibna dhowr xabadood uu madaxa kaga dhuftay. Waa dhacdo quluubta dadka ku dhaqan gobolkaasi gilgishay iyo guud ahaan Maraykanka. Balse arrintu intaa kuma ekaan ee wiilkii toogtay qudhiisana isna booliiska ayaa toogtay walaalkood ka weyn. Halkaas saddex walaalo ah ayaa ku wada geeriyooday. Familkaasi wallaahi uur taallo iyo murug ayaa ku dhacday. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo sababaha ka dambeeyey, qaabka falku u dhacay iyo wiilkan walaalkood ah ee balaayada la soo raadsaday labadan wiil waxaa keenay in walaalihiis uu toogto. Qisadaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Balse marka horeete waxaa la wareystay oo telefishinka qaranka Soomaaliya la hadlay khadiibka ama masaajidka dilkaasi uu ka dhacay banaankiisa, imaamkii ku sugnaa oo ka warbixinaya qaabka toogashadu ay u dhacday.
Adeer, arrintu kadis bay ku dhacday, walaalkood baana. Adeer, arrintu kadis bay ku dhacday, walaalkood baana laayay wiilasha.
Subxaan Allah.
Wiilal yar yar oo 16 jir iyo 14 jir meelahaas ay ahaayeen. Niman qora ah oo diinta oo Qur-aanka xifdiya bay ahaayeen. Marka walaalkood oo ka weynaa oo hadda iskaba inxiraafay oo kolleyba qofka leexday una, ninkaasaa guriga agtiisa ugu sii gabaday. Wiilashu baabuur baa wiil baa waday, korku dejiyey iyagoo saddexa xabadda ku furay. Wiilka weyn buu aada ugu furay oo madaxa oo xabadda badideed uu la dhacay. Ka kale walaalkii ana marka Cabdiraxmaan, Cabdiwaaxid weeye ka hore, ka dambana Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaanna xoogaagii soo dhowr xaboo soo hadhay buu madaxa kaga dhuftay. Marka cabayso is yidhi kii yare, kii yaraa, kii saddexaad sidiiba albaabka xoog garaaco laga furay, albaabkiina waa laga xidhay. Guriga iyo carruurtaba inuu isla laayuu rabay. Marka saasuu arrinta ku dhacday, adeer.
Sheikha sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadanayd sababta wiilkan ku kaliftay inuu dilo amba u beegsaday labada wiil ee walaalaha ay yihiin ee ka yaryar.
Ee aadka loo jeclaay ee diinta ku wanaagsanaa.
Wax lagu ogaa ma jirin oo xanuuna oo dadka qaarkii un male iyo darooga inuu isticmaalay iyo wax saasa, nin shaqaysta un baa lagu ogaa. Marka wax ku kallifay ilal aana diintu aflagaadaynaya baa lagu yidhi maalmahan u dambaysay, ma diin nacayba oo wiilashu isagu ilaa maadaama diinta uu ka inxiraafay oo diinta ka leexday, wiilashana nacayb uu maaragtay diinta la nacaayay miyaa uu laayay? Wallahu aclam, Ilaahay baa garanhaya. Marka wiilku saan buu wiilashii isagun baa laayay.
Subxaan Allah.
Waxaa lagu xusanaya wiilal yar oo Qur-aanka xifdiyey oo xaafidiin oo maaragtay taraawiixda dadka tukiye oo maaragtay dhadhaan oo ubax qumar oo maaragtay dadka ay jecel yihiin bay ahaayeen wiilashu. Ubax oo dadka taraawiixda iyo salaada tukinaya ayay ahaayeen. Marka wiilal Qur-aanka si fiican u qaatay bay ahaayeen. Marka saasaa lagu xusuusanayaa. Wax laga hayo oo rasmi ah oon ahayn dhalinyaro uun noo sheegtay saaka inuu diinta aflagaadaynayay, inta aan ahayn ma hayno. Marka isagana hadde galabtaaba la dilayba.
Waa taa. Marka booliskaa dila miya?
Booliskaa dilay, haa. Isagii say u raadinayaan bay ku soo baxeen. Marka xabad bay isdhaafsadeen, officerkaa toogtay, madax ka toogtay.
Waxaa jiray oo la weydiiyey su-aal ku aadanayd in waalidiintood horey loo toogtay, sida hooyadood iyo aabahood. Shiikhu taana uu ka jawaabay maadaama uu xog badan ka hayo familka.
Maya, lama tooganine, waa un hooyadood cid dishayba waa la dilay. Hooyadood baa la dilay. Markii hooyadood la dilayna wiilkan, wiilashan yar yar bay ahaayeen, wiilkanna wiil ay gacanta ku hayso u ahaa. Marka wiilka umaan u malay wiilku inuu inxiraafay, hooyadii dilkeedii lacalla inuu wax ku reebayna ma naqaano, wallahu aclam.
Waa tahay saaxiibayaal, sida aad waraysiga ku daawanaydeen, waxaa jiray in horay wiilkan uu u sheegay inuu diinta Islaamka wax ka sheeg sheegay oo diinta necbaa oo diinta ka tegay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, islamarkaa diinta uu aflagaadeynayay oo u hanjabayay walaalihiis. Mar kastana arrintaas khatar ay ahayd, in la yareysta ma ahayn. Ugu dambeyntiina labadan wiil ee walaalaha ah ee ka yar bastoolad ayuu soo qaatay, dhowr xabadood ayuu ku dhuftay. Xitaa waxaa la leeyahay wiil kale oo la socdo dili rabay, guriguu geli rabay, waxaa ku jirna inuu baabiyuu rabay. Nasiibka ayaan u saamixin, albaabka ayay ka xirteen. Ciidamada booliiska ayaa say u baadigoobayeen. Marka dambe wiilka arkeen, wuu isdifaacay sida wararkaan ku maqlay, rasaas badan uu riday, waa dagaalamay. Ninka madaxda ka ah ciidanka weerarka ku qaaday ayaa xabad madaxa kaga dhuftay, sida ayuuna u geeriyooday ayaa leeyahay. Ugu dambeyntii meydkiisa ayaana goobtaasi booliisku ay ka qaadeen. Falkan oo ah fal aada u naxdin badan ayaa gilgilay quluubta dadka ku dhaqan dalka Maraykanka. Haddaba aan ku soo noqonno labadan wiil ee walaalaha ah ee la toogtay. Mid ka mid a salaadihii ugu dambeeyey ee ay dushiyeen dadka masaajidka Taqwa ayaan jecelahay inaan idin daawadsiiyo.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزينا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسرفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Dhinac kasta marka laga fiiriyo, dhacdadan ka dhacda dalka Maraykanka waxay ahayd mid aada u foolxun, waxaana cajiiba in falkan uu noqday mid ay aada ula yaabeen xitaa laamaha amniga dalkaasi, maadaama wiilkan oo qoys muslima ka soo jeeda la leeyahay labadiisii walaal wuxuu u dilay diinta Islaamka darteed iyo cibaadada. Taas ayaa mar kale waxay noqonaysaa wax aada loola yaabo. Ma jirnaa la leeyahay wax kale oo murana, cadiifada, dagaala ama buuqa oo ka dhexeeyey. Taas ayaana aada loo hadalhayaa oo qoraallo fara badan ay ka sameeyeen warbaahinta qaar falkan, laakiin wuu qornaa oo waxay ahayd mar walba waxaanay dhacaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Aan u ducayno, walaalayaal, labadaas wiil ee walaalaheena ee muxsiniinta ahaa ee weliba iyagoo ficil wanaagsan gudanaya ama waajib fiican ku jira kadib la dilay. Oo Ilaahay moogtahay mar walba waa dhimanaysaa, laakiin adigoo salaad ka soo baxay oo weliba salaad u tusinayay oo aayado Qur-aana ku tushinayay in lagu dilo ee gacanka xaq daran aad ku baxdo, wax aada u wanaagsan waaye marka loo fiiriyo aakhiradaada. Laakiin falka dhacay waa wax aada looga xumaado. Allah u naxariista ayaanu leenahay. Muuqaalkan ma raba inaan sii jiido ama aan sii badiyo. Saaxiibayaal, Soomaalida Maraykanka dhowr jeer ayaan u sheegay ha foojignaadaan. Soomaalida Maraykanka ayagaa isdilo, waana la dilaa. Dhibka ugu weyn ay qabaan waxaa waaye ayagana waa isdilaan dhalinyaradii, waana la dilaa. Drugs, gangs, balaayo, shaydaannimo, waxay la qabsadeen dhaqankii oo Maraykanka, aadna uma fahansana weli oo dhaqanka madowga gangiska ahaa waa dhaqan aada u dhib badan. Ilaahay ha badbaadiyo Soomaalida caruurtooda dalkaasi Maraykanka ku sugan ayaan leeyahay, maadaama ay yihiin dad iska dhiban oo Soomaaliyeed, waa inaan la danqanaa. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali oo mar kale iyo mar kale idin leh Ramadaan Kariim.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.